Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan shirkan jaraa'id u qabannay halkan inaan wax ka nidhaahdo xaaladaha cusub ee dalka ka jira, gaar ahaan arrimaha fatahaadaha ee saameeyey dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland meelo ka mid ah. Sidaas daraaddeed, dowladda federaalka xukuumaddeeda, annagoo xeerinayna muhiimadda ay leedahay ugurmashada dadka iyo deegaanada waxyeelladu ka soo gaareen fatahaadda, loona baahan yahay in si degdeg ah gurmad bini'aadnimo loogu fidiyo meelaha iyo xubnaha ku tabaaloobay musiibadan dabiiciga ah oo ay sababtay inay webiyadu soo karkaara jabsadaan, geystaanna khasaaro, ayaan waxaan doonaynaa in sida ugu dhaqsaha badan loogu fidiyo gurmad degdeg ah. Sidaas daraaddeed, iyadoo ay madaxda dowlad goboleedyadu ay goobjoog ka yihiin, ayaan waxa aan magacawnay guddiga ay magacyadoodu hoos ku xusan yihiin, oo ugu horreeyo Xamse Siciid Xamse oo ah wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, oo ah guddoomiyaha guddigaas, Marwe Doctor Fowsiyo Abikar Nuur oo ah wasiirka wasaaradda caafimaadka, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ah wasiirka wasaaradda amniga, Marwe Fowsiyo Maxamed Shiikh oo ah wasiirka wasaaradda korontada iyo biyaha, Siciid Xuseen Ciid oo ah wasiirka wasaaradda beeraha, Cabdulaahi Goodax Barre oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada, Jamaal Maxamed Xasan oo ah wasiirka wasaaradda qorshaynta, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ah wasiirka warfaafinta, iyo Isaaq Maxamed Maxamuud oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Guddigaas oo aan rabno inay howlgalaan sida ugu dhaqsaha badan oo bilaabaanna shaqadooda maanta, ayaa waxa laga rabaa inay xiriiriyaan shaqada ay xukuumaddu waddo, ka shaqeeyaan arrimaha aan kor ku xusay, u gurmadaan dadka Soomaaliyeed ee kala jooga dhammaan meelaha ay saameeyeen fatahaadaha hadda dhacay, iyaga oo la shaqaynaya maamulka iyo madaxda dowlad goboleedyada ay saamaysay arrinkaasi. Sidoo kale, dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan guddigaas. Ahmiyadda ugu horraysa inta xaaladani ka xallismaysana loo weeciyo sidii dadkaas Soomaaliyeed loogu gargaari lahaa. Sidoo kale, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan beesha caalamka, gaar ahaan hay'adaha ay arrimahani khusayso, in sida ugu dhaqsaha badan loogu gurmado dadkaas. Xukuumadda federaalka, iyadoo ka ambaqaadaysa dhibaatooyinka biyola'aanta iyo fatahaadda dalka ka jirta oo mar walba soo cusboonaata, waxaan hadda bilownay inaan samayno qorshe 5 sano ah oo looga hortegi doono oonka iyo fatahaadda, taasoo aan kala shaqayn doonno dowlad goboleedyadna, rajayn doonnana muddo 5 sano gudahooda, haddii Ilaah yidhaahdo, in lagu soo afjari doono fatahaad iyo oon iyo biyola'aan dalka ka dhacda, haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan dowlad goboleedyadana ka codsanaynaa inay ka wada shaqeeyaan xuduudahooda dhinacyada kala duwan si shaqadu ay u dhib yaraato. Cid walba oo Soomaaliyeed ama ganacsade ama siyaasi ama culumo oo arrinkan wax ka geysan kartana, iyagana waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed oo dhibaatoobay ama ku waxyeeloobay in loo gurmado. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wararka laga helaya deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegaya in xaalad aan wanaagsaneyn ay ka jirto deegaano hoostaga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gudaha magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Xaaladahaasi ayaa waxa ay ku saabsan yihiin fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle, kuwaas oo ay saameyn lixaad leh ay ku yeesheen dadka ku nool xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee telefishinka Universal uu ka helayo magaaladaasi Beledweynena waxa ay sheegayaan in guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Caraale laga saaray xarunta maamulka gobolka, halkaasi oo biyo badan ay soo buux dhaafiyeen.
Haddaba guddoomiyaha oo qadka taleefonka magaalada Beledweyne si toos ugu jira, waxaan jeclahay inaan weydiiyo xaaladihii ugu dambeeyey ee fatahadda biyaha webiga Shabeelle. Guddoomiye, kusoo dhowow telefishinka Universal.
Waa dhowahay, walaal.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa sidee xaalka magaalada Beledweyne oo laga sheegayo in ay karkaarada soo jabsadeen biyihii webiga Shabeelle oo gudaha usoo galay xaruntii maamulka gobolka?
Ha, waa saas walaal. Gebi ahaanba magaalada Beledweyne xaaladda maanta uu ku sugan yahay waa biyo. Dhammaan afarta xaafadood ee magaalada meel u fayow ma laha. Dadkii magaalada annaga ayaa ugu dambeynay. Webigoo dhan wuu soo jabsaday, dhinac kasta ayuu kasoo jabsaday, biyuhu waa isqabsadeen, dhinac kasta way kasoo baxeen, marka way isku soo darsameen. Marka gebi ahaanba wuu xirmay laamigii dheeraa isku xiraayay xarunta maamulka gobolka iyo eraboorka iyo xerooyinka United Nationka iyo AMISOM ee ku yiilay duleedka sare magaalada Beledweyne. Marka xaaladdu hadda waxay maraysaa meel aada u halis badan. Xaaladdu waa khatar, isku socodkii wuu istaagay, guud ahaanna magaalada biyo ayaa ka buuxa.
Waa gartay guddoomiye, haddii xaaladii magaaladii ay cakiran tahay oo wax dada oo ku nool gudaha magaalada aysan jirin, adiga ruuxadaadii ugu dambeeyey dadkii magaalada joognaa aad ka baxday, sidee buu xaalka sii ahaan karaa magaalada Beledweyne haddii biyihii ay socdaan xalna aan lahayn?
Xaaladdu hadda aad ayay u adag tahay, waa run. Maalmahan oo dhan qax ayaa socday, annaguna waxaan ahayn dadkii ugu dambeeyey, maxaa yeelay waxaan ka shaqaynaynay maamulka gobolka, ururada dhalinyarada, ururada ciidamada, hay-adaha dawliga ah ee gobolka howlgala, inaan dadka taagta daran iyo dadka waayeelada ah iyo carruurta inaan hubino inay guryaha laga samata bixiyo, laga saaro, gargaarna la siiyo, gaadiidna la siiyo, magaaladana laga saaro. Intii ugu dambeysay hadda godoonka noqotay oo maamulkii gobolka iyo dadkii madaxda ah ay ugu jiraanna, iyagana sidoo kale waxa usoo gurmaday ciidamada AMISOM iyo, maxaan ku dhahdaa, United Nationka. Hadda ayayna gacanta ku hayaan. Annagaa ugu dambeyna magaalada, annagana haddii Ilaah yidhaahdo hadda ayaan kasii baxaynaa oo aan kasii soconaa. Marka sidaas ayaa magaalada lagu faarijiyey oo gebi ahaanba ay dadka iskugu tegi doonaan meelaha aan biyuhu gelin. Marka xarumihii maamulka, wixii magaalada gudaheeda ku jiray oo dhan iyo wixii qalabaha ugu dambeeyey hadda ayaa, maxaan ku rahdaa, laga saarayaa, waxna waa laga saaray. Marka xaaladdu sidaas ayay u cakiran tahay maanta.
Gartay guddoomiye Cali Caraale, xaaladda Beledweyne marka loo eego maalmihii lasoo dhaafay iyo midda hadda aad ka sheekeynaysid oo xubnihii mas-uuliyiinta aad ugu horreysay aad magaalada doonaysaan inaad iskaga baxdaan, waa xaalad aan qiyaas lahayn. Dabcan ma jira tan iyo markii ay fatahaaddu bilowdeen dad la sheegayo in biyuhu ay qaadeen? Mase qiyaasi kartaa tirada dadka ku dhintay xaaladaha iminka aad ka sheekeynaysay fatahaadda ku saabsan?
Waa mahadsan tahay. Maalmahan oo dhan ba waxaan u joognay inaan yareyno khasaaraha iyo dhaawaca iyo dhimashada ka yimaada, maxaa yeelay sanadkii hore ayaa waxaa dhacday dhimasho badan oo dadka aqoon badan aanu lahayn masiibadan biyaha ka dhalata. Marka si aanay taasi u dhicin ayaan maamulka gobolka wuxuu maaragtay aada iskaga xilqaamay inayna dhicin geeri badan iyo dhaawac badan inuusan dhicin. Marka waa naloo sheegay runtii, ilaa haddana lama hayo laba canug oo misin ah oo maqan oo la la-yahay oo laba wiil ah. Geeridoodana meydkoodana ilaa hadda lama hayo, laakiin waa ogaan doonaa xaqiiqadu siday tahay. Marka wax kaloo hadda dhimasho ah oo dhacay ma jiraan. Marka waana ka dignay, awareness badanaan sameynay, howlgallo fara badan oo ciidamada iyo ururada dhalinyarada iyo maamulka oo iskaashanaya in xaafadaha la galo, microphone la qaato, dadka kasoo baxa la yidhaahdo, wixii aan bixi karin iyo guryaha kalena maaragtay la galgalo. Marka waxyaabahaas oo dhan aan ka shaqaynayna maalmahan. Marka alxamdulilahi waa khasaaruhu waa yaryahay oo dhimashada iyo dhaawaca ah. Labadaas wiila hadda naloo sheegay inay maqan yihiin oo reerkoodii ay leeyihiin ma hayno. Marka waa ka dadaalnay inay maaragtay sidii sanadkii hore ayaa dhimasho badan ka dhacday, inaan sanadkan dhimasho badan aysan ka dhicin. Marka xaaladdu waa saas.
Ugu dambeeyey su-aaleyna ayaynu maraynaa. Magaalada Jalalaqsi oo iyana ka tirsan gobolka Hiiraan xaaladeedu ma sahlana. Buundadii muhiimka u ahayd isgudubka ee xaafadaha degmada Jalalaqsi oo iyadana way go'day oo biyihiibaa saameyn ku yeeshay. Iyana maxaad kala socotaa xaaladeeda?
Wallahi waa run waay, sidaasaad umaqasha ayaan u maqalnay. Waad og tahay intay isku jiraan magaalada Beledweyne iyo maxaan ku rahdaa Jalalaqsi. Marka sidaa sheegayseed ayaan warbixintaas ku helnay.
Iyadana xaalad bini aadamnimo oo aada u cakiran ayaa ka jirta. Marka culeyska badan hadda waad ogtahay, magaalada Beledweyne dad ilaa 300,000 oo qof lagu qiyaasa ayaa degan. Marka waa garan kartaa magaalo intaasoo qof ay degan tahay oo u baahan dadkii deganaa in loo helo hooy, in loo helo cunto, in loo helo biyo, in loo helo security, amni, oo meelo aan waxba ka jirin, maxaan ku rahdaa, la geeyo, la dejiyo, biyo loo raadiyo, cunto loo raadiyo. Marka 24-ka saac waa shaqeynaa, waa taagannahay. Culeyskaas aada u fara badan ayaa Beledweyne nagu haysta. Marka waanu la hadalnay kulley ciidamada AMISOM iyo, maxaan ku rahdaa, ciidamada Soomaalida oo meesha jooga iyo maamulka degmada Jalalaqsi inay gacan siiyaan dadkaas oo wixii loo qaban karaan loo qabto. Shirar halkan aan ku galnay hay-adaha samafalka iyo, maxaan ku rahdaa, ciidanka AMISOM iyo maamulka degmadana waa kala hadalnay in sida u wanaagsan oo loo caawin karo dadka in loo caawiyo, loona dejiyo meel aan biyo lahayn.
Guddoomiye, ugu dambeyn, ma la oran karaa madaxda Hirshabelle in ay iyagu ay indhaha ka daboosheen xaaladda ka taagan magaalada Beledweyne iyo Jowhar oo xaaladeeda alow sahal amuuraha tahay oo cabsi ay ka jirto fatahaadda biyaha webiga Shabeelle?
Ma la dhihi karo runtii, maxaa yeelay madaxda Hirshabelle annaga ah, madaxda Hirshabelle annagaa wakiilka ah. Marka maxaan ku rahdaa, lama dhihi karo annaga dhex taagan, saacaddaasaan taagannahay, xaaladahan ku shaqaynayno ma qiyaasi kartid. Marka maamulka Hirshabeelle wax uu ka reebtay oo dadaal ah ama ka gaabis uma jiraan. Marka shaqadana waa socotaa, dadaalkuna wuu socdaa. Marka tabartu waxay iska yaraata, laakiin wax aan kala harnay haba yaraatee ma jiro.